إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، waxyaabaha walaalayaal ugu waaweyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ugu naxariistay waxaa ka mid ah soo diritaanka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam lasoo diray, nebi iyo rasuulna laga dhigay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay arrinkaasi inuu naxariis yahay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi allow, kumaanaan soo dirin adiga oo markaasi caalamka oo dhan naxariis u ah mooyaane, si kale kumaanaan soo dirin, ayaa Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam laynoo soo diray ayaa dadka Ilaahay ugu manno sheegtay. Laqad manna Allahu cala almu'miniin id bacata fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhab ahaan wuxuu u nicmeeyey dadka mu'miniinta ah markii uu ka soo dhex saaray rasuul iyaga markaa ka mid ah ay wada garanayaan oo bani aadama markii Ilaahay uu ka soo dhex saaray, rasuulkaasoo aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kor akhriyaaya, rasuulkaasi oo wixii xumaa markaasi ka dahiraaya, iyagoo markii hore ahaa kuwo baadi ku sugan. Markaa nebigeenna walaalayaal sala allahu calayhi wasalam waa naxariistaasi. Waxaa markaasi qof waloo muslimaba waajib ku ah in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu jeclaado oo markaasi waxa weeyaan jacayl uu u muujiyo. Qofka in markaasi jacayl laga hela rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu jecel yahayna, iimaankiisa ayaa asal ay u tahay markaa. Oo qofku haddii rasuulka uu naco oo uu jeclaan waaya, waxay tusinaysaa inaanu muslimba ahayn. Haddii jacaylkaasi uu dhammaystirmana, qofka iimaankiisii ayaa u dhammaystirmaaya. Ahamiyadda walaalayaal ay leedahay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam in la jeclaado, isagoo Ilaahay inoo muujinaya oo ina tusinaya xataa qofku naftiisaba inuu ka jeclaado inay tahay, ayaa Ilaahay waxa uu leeyahay: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qof wala muslimaba isaga ayaa uga mudan naftiisa. Markaa naftaada iyo markaasi rasuulka hadday noqoto, waa in rasuulka aada horreysiiso markaa, oo xataa jacaylka naftaada aad jeceshahay waa in nebiga sala allahu alay wasalam jacaylka aad jeceshahay uu ka horreeyo markaa. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa Bukhaari uu ka warinaya can Cabdillaahi bni Hishaamin inuu yihi markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam baanu maalin maalmaha ka mida la soconnay isagoo Cumar markaa gacanta ay is haystaan. Dabadeedna Cumar baa wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, la anta axabu ilaya min kulli shayin ilaa min nafsii. Rasuulka Ilaahayow, cid walba waan kaa jecelahay naftayda marka laga reebo mooyaane. Nebigu wuxuu uhi: laa waladii nafsii biyadi, maya, oo iimaankaagu xagga ugu sarraysa ee dhammayska tiran gaadhi maayo, allihii markaa naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, xataa akuuna axabba ilayka min nafsik, ilaa aan noqdo midaad xataa naftiisa aad ka jeceshahay. Dabadeedna waxaa Cumar yidhi: alaana yaa rasuula Allah, anta axabu ilaya xataa min nafsi, iminka xataa nafsadayda adiga ayaan kaa jecelahay rasuulka Ilaahayow. Markaasaa nebigu yihi sala allahu calayh wasalam: alaana yaa Cumar, alaan kamula iimaanuk, iminka ayaa iimaankii dhammayska tirna aad gaadhay Cumarow, mar haddii xataa naftaadaba aad markaasi aniga waxweyn aad iga jeceshahay. Saasaa loo baahan yahay walaalayaal, qofka markaa jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu qabaa inuu heerkaasi gaadhsiisnaado. Markaa waxaa jira markaa qofku haddii rasuulka sala allahu alay wasalam uu jeclaado, midho uu ka guranayo. Markaa waxaa ka mid a markaas athimaar iyo markaasi midhaha qofku uu ku gaadhayo.
Jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu jecel yahay inuu iimaankiisu ku dhammaystirmayo. Marka waxaa Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan can Anas in nebigu yihi sala allahu calayh wasalam: laa yu'minu axadukum, midkiin iimaan dhammaystiran laga heli maayo, xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin, ilaa aan noqdo mid uu qofku ka jecel yahay waalidkiisii dhalay iyo waladkuu dhalay isagu iyo dadka oo dhanba, ilaa anugu aan noqdo ka markaasi waxa weeyaan uu ka jecel yahay, iimaan dhammaystiran qofna gaadhi maayo. Marka inaad markaa nebiga jeclaato, walaalayaal, waxaa markaasi waxa weeyaan lagu gaadhaa dhadhanka iimaanka. Marka waxaa Bukhaari Muslim ay ka warinayaan can Anas in nebigu yihi sala allahu calayh wasalam: halaatun man kuna fiih wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddex shay qofka helaa waa qof dhadhankii iimaanka gaadhay. Waxaa ugu horreeyey an yakuuna allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma, ilaahiyo rasuulkiisu inay noqdaan kuwa uu ka jecel yahay wax wal oo ka soo hadhayba. Marka haddii ay ilaahiyo rasuulkiisa cid walba aad ka jeclaato, waxaad noqonaysaa qof iimaanka dhadhankiisii gaadhay ayaad noqonaysaa. Marka waxaa lagu helaa, walaalayaal, jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaame in lala mac noqdo nebiga oo qofku uu la jiro oo jannadana uu la gala. Marka waxaa Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan can Anas in nin acraabiya nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam oo reer miyi ahi. Waxa uu ku uhi: yaa rasuula Allahi, mata saaca? Rasuulka Ilaahay oo qiyaamuhu xillamuu dhacaya? Waxaa nebigu ku uhi: maada acdadta lahaa? Oo maxaad u diyaarsatay? Qiyaamuhu xilligu doonaba ha dhacee, aduu maxaad u diyaarsatay? Waxau ihi: xubullaahi wa rasuulihi, inaan Ilaahiyo rasuulkiisa jecelahay ayaan u diyaarsaday. Nebigu wuxuu ihi: anta maca man axbabta, adigu maalinta qiyaamaha waxaad la jirtaa ciddii aad jeceshahay. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaad jeceshahay, maalinta qiyaamahana isagun baad la jiraysaa. Markaa walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u goodiyey cidda nebiga sala allahu alay wasalam jacaylkiisa wax kale jacaylkeeda ka horraysiinaysa. Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilihi fatarabasuu xataa ya'tiya allahu biamrih. Haddii umuuraha markaa la tilmaamay ee aabbayaasha iyo walaalada iyo carruurta iyo dumarka iyo waxa weeyaan markaasi ganacsiyada iyo qabiilada iyo waxyaabahaasi haddaad ka jeceshihiin Ilaahay markaa iyo rasuulka iyo markaas waxa weeyaan jihaadkaba, fatarabasuu xataa ya'tiya allahu biamrih, suga ilaa inta ciqaabka Ilaahay imanaya. Markaa qofka goodi baa loo soo jeedinayaa nebiga sala allahu alay wasalam jacaylkiisii ka horraysiinaya cid kale uu jecel yahay. Marka walaalayaal, waxaa jira waxyaabo qofka nebiga sala allahu alay wasalam inuu jeclaado ku beeraya markaa oo markaasi ku dhiirigelinaya. Waxaa waxyaabahaasi ka mid ah in markaasi Ilaahay subxaanahu watacaala aada waafaqayso, waayo Ilaahay subxaanahu watacaala nebigiisa waa jeclaa. Markaa xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay ka warinayaan can Abi Saciid, waxaa nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha ittakhadanii khaliilan kama ittakhada Ibraahiima khaliila. Ilaahay aniga wuxuu iga dhigtay miduu aada u jecel yahay sida Nebi Ibraahimba uu aada ugu jeclaa Ilaahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu jeclaadaa, jacaylka uu jecel yahayna ka bani aadamka mid lamidha ma aha. Marka waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha keenaya inaad nebiga jeclaato waa muqtada aliimaan, rumaysitaanka aad rumaysan tahay baaba keenaysaba in nebiga sala allahu alay wasalam aad jeclaato. Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsihi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Waxaa kaloo keenaya mumayizaadkii rasuulku uu lahaa calayhi salaatu wasalaam oo waxyaaba kugu beeray inaad rasuulka jeclaato. Waxaa dadka loo jeclaadaa inuu deeqsi yahay, waxaa loo jeclaadaa inuu geesi yahay, waxaa loo jeclaadaa inuu qurux badan yahay, waxaa loo jeclaadaa inuu dhaqan wanaagsan leeyahay. Nebigeenu sala allahu alay wasalam intaba waa uu lahaa markaa, oo wax keenaya inaad jeclaato. Waxaa kaloo keenaya in markaa rasuulka sala allahu alay wasalam aad jeclaato naxariistii innaga inoo qabay haddaynu ummaddiisii nahay. Marka innaga daraaddeen baa nebigeenu sala allahu alayh wasalam u ooyey. Xadiidkii Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas waa kii nebigu lahaa sala allahu alayh wasalam: allaahumma ummatii ummatii, wabakaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu lahaa: ilaahu ummaddayda u naxariiso, ilaahu ummaddayda u naxariiso. Markaasaa uu ooyey markaa isagoo innaga waxa weeyaan inoo turaya. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yihi: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waxaa idin yimid markaa rasuul casiizun calayhi ay ku adag tahay maa canidtum, waxa idinka idin dhibaya. Uu ku adegay rasuulka, waa dhibi jiray markaa, waa markaasi uu idin dhibranayaa, waa mid markaas waxa weeyaan idin naxariisanaya ayaa Ilaahay uu leeyahay. Markaa waxaa ku tusinaya rasuulku sala allahu alay wasalam ummaddiisa markaa naxariista iyo jacaylka uu qabay xadiidka markaasi Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan can Abi Hurayra, waxaa nebigu yuri sala allahu alay wasalam: ina likulli nabiyin dacwatan mustajaaba. Nebi waliba wuxuu lahaa baryo Ilaahay u ballan qaaday inuu ka aqbalaya. Marka Fatacajala kullu nabiyin dacwatah, nebi weliba wuxuu dedejistay baryadiisaasi. Ilaahay waa adduunyada intu joogay ku barya markaa. Wa ana ikhtaba'tu dacwatii shafaacatan liummatii. Nebigu waxau ihi aniguna baryadaydii dib baan u dhigtayoo maalinta qiyaamistaan ummaddayda ugu ergeeyo ayaan dib ugu dhigtay baa nebigu leeyay sala allahu caleyh wasalam. Waxaa kaloo ina tusinaya xadiidka Muslim uu ka warinaya can Jaabir, waxaa nebigu yihi: mahalii wa mathalukum kamathali rajulin awqada naara. Aniga tilmaanta iyo idinka tilmaanta aynu markaasi isku leenahay waxay tahay sidii nin markaa dab shiday, fajacalat aljanaadibu waalfaraashu yaqacna fiiha, markaase waxay gudagaleen in markaa xaydhaweyntii iyo balanbaalisihii dabkaasi ay ku dhacaan, wa huwa yadubuhunna canha, isaguna uu ka celinaya markaa. Wa ana aakhidun bixujasikum, aniguna guntiyadiinna ayaan idin hayaa, wa antum tafallatuuna min yadaya, idinkuna labadayda gacmood baad iska furfuraysaanoo naar baad kusii cararaysaan, aniguna naarta ayaan idinka hayaa baa nebigu leey sala allahu alay wasalam. Waa wax keenaya rasuulka inaad jeclaato. Haddaba nebiga sala allahu calay wasalam jacaylkiisu waa arrinkaase. Qofka maxaa lagu garanaya inuu rasuulka jecel yahay? Markaa cid waliba way iska sheegataa nebiga sala allahu calay wasalam jacaylkeeda, laakiin waxaa jira markaa waxyaabo qofka lagu garan karo inuu markaasi nebiga jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Kullun yaddaci waslan bilayla walayla laa tuqiru lahum bidaka. Waxaa ugu horraysa, walaalayaal, oo lagu garanaya qofku inuu nebiga jecel yahay calayhi salaatu wasalaam waa inuu raacayo markaa, oo rasuulka uu ka amar qaadanayo, oo rasuulka uu ku dayanayo. Markaa waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu waajibiyey nebiga sala allahu calay wasalam in la raaco. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu, qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah. Saasaa Ilahay ley. Waxaad tidhaahdaa haddii aad Ilaahay jeceshihiin aniga isoo raaco Nebi Maxameda, Ilaahay baa idin jeclaan doona haddii aad isoo raacdaane. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan ayaa nebiga sala allahu calayh wasalam idinku sugnayd ayaa Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubahu, hada lacamruka fi lqiyaasi shaniicu, low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Nin baa markaasi Ilaahay baad caasiyaysaa, haddana waxaad sheeganaysaa inaad jeceshahay. Markaa taasi qiyaaska wax markaasi caqliga geli kara ma aha. Markaa low kaana xubuka saadiqan la atactahu, haddii markaa jacaylkaad sheeganaysaa uu dhab yahay dee waad addeeci lahayd. Ina almuxiba liman yuxibu mudiicu, oo qofku cidda uu jecel yahay dee waa adeecaa. Markaa Ibnu Jawsi baa wuxuu leeyahay: wa hada madhabu lmuxibiina bilaa khilaaf. Si aan la isku khilaafsanayn, madhabka dadka wax jeclaada wuxuu yahay cidday jecel yihiin inay adeecaan. Markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam baan jecelahay, haddana waan khilaafayayo, hadyigiisi baan garab marayaa, isma qabanayso. Marka taa waxa weya qofka lagu miisaamaya waxay tahay nebiga sala allahu calay wasalam raacitaankiisa iyo ka amar qaadashadiisa. Markaa yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqadamuu bayna yaday illaahi wa rasuulih, Ilaahay rasuulkiisa amar iyo nahyi ha kala hormarina ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Markaa waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha markaa ayna tusinaayo nebiga sala allahu calay wasalam qofku inuu jecel yahay inaanu markaasi diinta rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaanu rasuulka ogolayn oo bidca aanu kusoo darin. Markaa haddii bidca aad la timaado, waxaad ogaataa nebigu sala allahu calayh wasalam maalinta qiyaame inuu beri kaa noqonayo. Markaa waxay Bukhaariyo Muslim ka warinayaan can Abi Hurayrata wa Abi Saciid in nebigu sala allahu calay wasalam uu yidhi: xawdkayga ayaa dad laga eryayaa maalinta qiyaamaha. Markaasaan odhanaya: ummatii, ummatii, kuwaasi waa ummadaydiiyo maxaa loo eryayaa? Waxaa ku garanaya rasuulku sala allahu alay wasalam meelahay ka weysaysan jireen oo iftiimaya. Markaa waxaa lagu odhanayaa: innaka laa tadrii ma axdatuu bacdak. Rasuulka Ilaahay ow, adigu ma ogid intii aad markaa dhimatay ee aad mootanayd ayaa dadkani diintaada wax ku soo dareen. Markaa rasuulku waxaa odhanayaa: suxqan suxqaa, fogeeya oo fogeeya, liman bedela bacdii, cidda aniga dabaday diintaydii bedeshay. Markaa nebigu sala allahu alay wasalam diintiisana wax lagu soo kordhiyey waa inooga digay isagoo nool: man axdatha fii amrina hada ma laysa minhu fahuwa raddun. Saasaa rasuulku leeyahy. Qofka diintan wax kusoo kordhiyay aan ka mid ahayn waa lagu celinaya, laga aqbali maayo. Bukhaariyo Muslim baa ka warinaya can Caaisha. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha jacaylka rasuulka kutusinaaya inaadan nebiga calayhi salaatu wasalaam xadkiisa aanad dhaafinin markaa, oo xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aana siinin. Taana rasuulku waa inoo diiday. Waxaa nebigu uhi: iyaakum walghuluwa, xadiiska sunanka ku yaalla can Ibni Cabbaas, idinkayo waxaan idinkala digayaa diinta ood ku fogaataan ood ku talax tagtaan buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Isaga lafahantiisa in lagu talax tagana rasuulku waa inoo diiday. Wuxuu yihi xadiiska Bukhaari uu ka warinaya can Cumar: laa tadruunii, aniga ammaantayda ha ku xeel dheeraanina oo ha ku fogaanina, Kamaa adrat innasaara ibna Maryam, sida kiristankuba Nebi Ciise ammaantiisa ay ugu xeel dheeraadeen, ay ugu fogaadeen, ay gaadhsiiyeenba inay yidhaahdeen waa inankii Ilaahay. Iminkaba iska ilaaliya taasi. Innamaa ana Cabdullaahi wa rasuuluh, anu waxaan ahay addoonkii Ilaahay rasuulkiisii, faquuluu Cabdullaahi wa rasuuluh, intaasi uun dhaha. Markaa nebigu sala Allahu alay wasalam haddii aad ku talax tagto, waxa taasi ay keenaysaa rasuulka inaad ka cadhaysiiso. Marka haddii nebigu uu noolaan lahaa, adigoo ku talax tegaya ammaantiisa, marka nebigu waa ka cadhon lahaa. Marka waxaa Axmed uu ka warinaya can Ibni Cabbaasin in nebiga sala Allahu calayh wasalam maalin maalmaha ka midan inuu ku yidhi: "Maa shaa Allahu wa shi'ta." Rasuulka Ilaahayow, waxaad adigu doonto iyo wuxuu Ilaahay doono ayaa dhacaya. Markaa Ilaahay rasuulkiisii ayaa markaasi waxa weeyaan uu masiyey. Nebigu sala Allahu alay wasalam wuu xanaaqay, waxau yihi: "Ajcaltanii lilaahi nidda? Ma Ilaahay baad igala dhigtay mid aad la masaynaysa maanta? Bal maa shaa Allahu waxdah, bal waxaa dhacaya wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu doono uun." Markaa waxaa arrinkaasi aynu ugu soo araaranaya, walaalayaal, maalinta bisha Rabiicul Awal 12 ay marayso, waxaynu wada naqaanaa in la sameeyo alixtifaal bilmawlidi nabowi, in loo dabaaldego dhalashadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Dhalashada rasuulka in loo dabaaldegaa waxa diinta islaamka ay ku soo biirtay qarnigii afraad. Wax nebigu sala Allahu calayh wasalam ogaa ma aha, saxaabadiisu waxay ogaayeen ma aha, taabiciintii, atbaacu taabiciintii, al-a'immatu alarbaca, afarta imaamee madaahibta la kala raaco, waxay ogaayeen maaha. Marka qarnigii afraad ayaa diinta islaamka in dabaaldeg loo sameeyo mawliidka nebiga sala Allahu calayh wasalam diinta lagu soo daray. Marka cidda kusoo dartay ay ahayd, waxaa kusoo daray niman la odhan jiray Alfaatimiyuun Alcubaydiyuun. Niman markaasi Cubaydiyiin la odhan jiray oo Masar xukumi jiray ayaa diinta kusoo kordhiyey mawliidyada. Markaa nimankaasi marka ay culimmadu taariikhdooda sheegayaan, sida Ibnu Kasiir oo kale fi Lbidaaya waannihaaya oo ka mida culimmada waaweyne shaaficiyada, iyo markaas waxa weeyaan Alimaamu Adahabi fi Siyari Aclaami Nubalaa oo ka mida culimmada waaweyne shaaficiyadu, marka ay tilmaamayaan nimankaa taariikhdoodana waxay sheegaan niman ilaahnimoba sheegtay inay ahaayeen markaa, oo dadka ay doonayeen mawliidyada inay ku mashquuliyaan si aanay dadku markaasi munkaraadka iyo xumaanaha ay samaynayaan ula yaabin. Marka lix mawlid bay sameeyeen. Waxaa mawlidka koowaad u ahaa nebiga sala Allahu alay wasalam maalintuu dhashay in loo dabaaldego. Markaa ka labaad wuxuu ahaa maalintii Faatima dhalatay in loo dabaaldego. Ka saddexaad wuxuu ahaa maalintii Cali bn Abi Taalib uu dhashay in loo dabaaldego. Ka afraad wuxuu ahaa maalintii Xasan uu dhashay, Alxasan ibni Caliyin, in loo dabaaldego. Ka shanaad wuxuu ahaa Xusein ibni Caliyin maalintuu dhashay in loo dabaaldego. Ka lixaadna wuxuu ahaa kan madaxweyne Faatimiga ahi maalintuu dhashay iyadana in loo dabaaldego. Marka ummadduba ixtifaal iyo dabaaldeg si ayna uga bixin ayaa arrinkaasi ay markaasi waxa diinta ugu soo dareen. Marka waana dad xaalkoodu sidaa ahaa, Alkhulafaa Alcubaydiyuun baa la odhan jiray. Qaarkood waxayba sheegteenba ilaahnimo iyo rabbinimo. Marka waxaa lagu dayanayaa Alkhulafaa Alraashiduun mise waxaynu ku dayanaa Alkhulafaa Alcubaydiyuun? Marka dadka markaasi dabaaldegyadaasi sameeya, ama iminka ha joogaan ama waqtiyi hore ha joogaanbe, iyaguna waxay waafaqsan yihiin oo aynu isku waafaqsannahay in markaa nebiga sala Allahu calayh wasalam waqtigiisii wax tiraba aanu ahayn. Markaa dadka ixtifaalaadkaasi sameeya waxayba yidhaahdaanba qarnigii afraad diinta laguma soo darine, qarnigii toddobaad baa lagu soo daray, oo nin la yidhaha Almelik Almudafar oo magaalo Arbil la yidhaahdo Ciraaq ku taalla markaasi waxa weyn joogi jiray ayaa diinta kusoo daray in nebiga sala Allahu calayh wasalam maalintuu dhashay loo dabaaldego. Saasay markaasi leeyihinba. Marka innagaaba lababa qarnigii afraade, dadkan dabaaldega samaynaya waxay leeyihiin qarnigii toddobaad ayaa diinta islaamka lagu soo daray. Marka su-aashu waxay tahay, haddii waxaana cibaado ay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala loogu dhowaanayo oo ajar Ilaahay lagaga helayo, dee nebigeenna sala Allahu calayh wasalam samayn lahaa. Marka saxaabadii Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali ayaa arrinkaas samayn lahaa. Marka mar haddayna iyagii samayninna, inayna cibaado Ilaahay loogu dhowaado ahayn ayaa xaggaa ka muuqata. Marka waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu yihi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Maanta ayaan diintii idin dhammaystiray ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay. Marka shaygu hadduu dhammaystirmana, dee in la dhammaystiro umaba baahnaba. Nebigeennuna sala Allahu calayh wasalam aayadda ay macnaha ay sheegtay isagoo inoo sii caddaynaya ayaa waxa uu leeyahay xadiidka Dabaraani uu ka warinayo can Abi Darrin, Sheekh Albaanina fi silsilati saxiixa uu ku keenayo, waxaa nebigu yihi: "Maa min shayin yuqaribu min aljanna", ma jiro shay qofka jannada u dhoweeya, waa cibaada markaa, "wa yubaacidu min annaar", oo qofkana naar ka fogeeya ma jiro, "ilaa waqad buyina lakum", ilaa waa laydin caddeeyey. Markaa ma jiro shay janno idin dhoweynaya, Naarna idinka fogeynaya ilaa waa laydin caddeeyey nebiga alsaa sala allahu calayh wasalam. Haddii markaasi dabaaldegaasi uu noqon lahaa shay mashruuca, waxa weeye nebiga sala allahu calayh wasalam baa u horreyn lahaa. Marka sidaa daraaddeed ba alimaamu Maalik oo ka mid ah a'immada waaweyne madaahibtooda la raaco, waxa weeyaan ahaana markaasi imaamu daarilhijra, magaalada Madiine imaamkii markaasi joogi jiray ahaa, ayaa wuxuu ihi: man ibtadaca bidcatan, qofka diinta islaamka bidca kusoo dara, yaraaha xasanatan, uu arkay inay wanaagsan tahay, faqad zacama ana Muxamedan khana arisaala. Ninkaasi waa nin sheegtay in Nebi Maxamed diintii uu khiyaameeyey. Marka waayo Ilaahay wuxuu leeyahay: alyawma akmaltu lakum diinakum, maantaan diintiina idin dhamaystiray. Aduguna waxaad leedahay maya, tanaan ka dabageynayaa. Dee tanaad ka daba keenayso, nebigu sala allahu calayh wasalam waa imaa inuu jaahil ka ahaa inuu ogo inaad adigu ogaatay, waa imaa inuu ogaayo dadka ka qariyay. Markaas labadaasi kama dhaxayso. Saa daraaddeed baa imaamkaas wuxuu odhan jiray: famaa lam yakun yowmaidin diina, maalintaa wixii aan diin ahayni, waqtiga rasuulku uu joogay waxaan diin ahayni, falan yakuuna alyawma diina, dee maanta diin noqon maayo. Markaa waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu watacaala u yihi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitna. Kuwa amarka rasuulka khilaafaya ha iska ilaaliyaan inay fitna ku dhacdo. Markaa waxaa Ibnu Kasiir uu leeyahay oo ka mid ah culimmada waaweyne shaaficiyadu, waxa weeyaan amarkaa rasuulka la sheegaya waxaa looga jeedaa waa sunnatuhu wa ariiqatuhu wa minhaajuhu, waa nebigu sala allahu alay wasalam dariiqu ku socon jiray. Markaa dariiqii rasuulku ku socon jiray qofka garab maraa fitna inay ku dhacdo oo qalbigiisu uu leexsamo ha iska ilaaliya. Markaa shay bidcana qofku markuu samaynayo oanu nebigu ku cibaadaysan uu ku cibaadaysanayo, looma shardiyo talow qofkani ma niyo wanaagsan buu markaasi ka lahaa mise kama laha. Markaa nebiga sala allahu calayh wasalam waxaa gurigiisa yimid saddex nin, saynu wada garanayna. Marka Bukhaariyo Muslim baa warinaya can Anasin, waa kuwii rasuulka sala allahu alay wasalam cibaadadiisii yaraystay. Waa kii mid yidhi anu dumarba guursan maayo, mid waa ku yidhi anigu waxa weyaan habeenkii salaatuleylun baan u taagnaanaya, seexan maayo, mid waa ku yidhi hilibka cuni maayo. Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: intaaba anigu waan sameeyaa, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Qofka aniga sunnadayda iyo dariiqadayda aan ku dhaqmaayo nacaa, aniga iga mid maaha baa nebigu leh sala allahu alay wasalam. Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu ayaa niman u yimid masaajidka ku waxa weeyaan markaa dikriyaaya oo markaa dhagaxaan wata oo le 100 jeer alxamdulilah dhaha, 100 jeer laa ilaaha illa allah dhaha. Waxaa markaasi saxaabigii markuu ku qabsaday ay ku yidhaahdeen: maa aradnaa ila alkhayr, waar Ibnu Mascuudow, khayr mooyaane dee wax kale ugamaanaan jeedin. Waxa uu ku yidhi: wa kam min muriidin lilkhayri lan yusiibah. Oo fara badan ah dadka khayrka doonaya haddana garab maraya, way fara badan yihiin. Marka waxaa weeyaan shanigu wuxuu yahay, nebigu sala allahu calay wasalam shaygana ma ku cibaadaystay mise waa maya? Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam waxaanu isagu ku cibaadaysan inaynu ku cibaadaysanno waa inooga digay. Markaa waxaa rasuulku yihi xadiiska Abu Daawuud ka warinaya can Alcirbaad ibni Saariya: facalaykum bisunnatii, waxaad ku dhegtaan ood qabsataan aniga sunnadayda, wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, iyo khulafada hanuunsan sunnadoodii. Sunno gaara may lahayn ee tayda say u fahmeen u fahma baa nebigu sala allahu alay wasalam u jeedaa. Marka sunnadii nebiga ma ka mid tahay in loo dabaaldego maalintuu rasuulku dhashay? Kuwa dabaaldegaya odhanaya maya. Sunnadii khulafaa raashidiinka ma ka mid tahay in loo dabaaldego maalintii rasuulku dhashay? Waxaaba jawaabayaba kuwii dabaaldegaya, maya bay leeyihin. Markaa nebigu sala allahu alay wasalam dee ciddii uu nidhi sunnadooda qabsada mar haddayna ku jirin in aan la dabaaldegin ayaa sunnadii nebiga ah calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxa uu yidhi: wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, waxaan idinka digaya waxyaabaha diinta lagu soo daray, fa ina kula muxdathatin bidca, wax walow diinta lagu soo kordhiyaa oo waxa weeyaan markaasi lagu cibaadaystaa oona anigu ku cibaadaysanin waa bidco, wa kullu bidcatin dalaala, bidco welibana waa baadi. Saasaa rasuulku sala allahu alay wasalam ummadda markaasi ugu dardaarmayay. Marka waxaana tusinaya walaalayaal, yacni waxa weeyaan dabaaldegaasi la sameeyo maalintaa rasuulku dhashay ee markaasi la leeyahay waa 12-ka Rabiicul Awal, wax saxa inaynay ahayn waxaaba kuugu filanba. Yacni waxa weeyaan horta rasuulku ma uu samayn, saxaabana may samayn, taabiciin may samayn, ala'imatul arbaca may samayn. Intaa waxa kuu dheer maalintaa lafteeda ama laisku waafaqsanaynba. Marka maalintii rasuulku uu dhashay inay ahayd 12-kii Rabiicul Awal ayaa culimmaduba isku khilaafsan yihinba. Ibnu Kasiir haddaad markaa Bidaaya wanihaaya aad eegto, haddii aad eegto markaasi waxa weeyaan culimmada kale siirada qoraysa Dahabi iyo waxay sheegayaan in laysku bishii lafteeda laisku haystaaba marka, oo qaarkood ila meel Ramadaan buu dhashay, qaarkood meel Rabiicul Awal buu dhashay. Kuwii Rabiicul Awal lahaa ayaa issii haysta, qaarkood ba waxay leeyihin Rabiicul Awal markay 8 ahayd bay ahayd, maya markay 12 ahayd bay ahayd, maya markay intaa ahayd bay ahayd, waaba laisku haystaa. Marka hadday ay noqon lahayd maalin in markaasi la xuso mudan, in la dabaal dego mudan, ummadda muslimiinta kamay lunteen. Markaa Carafo iyadoo laisku haysta miyaad aragteen? Maalinta Carafo waa bisha 9-keeda iyo waa bisha 10-keeda iyo bisha dhowr iyo tobankeeda iyadoo la leeyahay. Cashuura iyadoo laisku haysta miyaad aragteen?
Labada ciidood iyadoo laisku haysta miyaad aragteen? Waa maya. Maalmaha islaamka dhexdiisa ku weyn ma lumaan. Markaa maxaa keenay maalintan in laysku khilaafo? Waxaa keenay dee rasuulka iyo saxaabadii iyo dadkii wan wanaagsanaa waxay ogaayeen maba ahaba. Marka taasi waa mid ku tusinaysa maalintaa dabaaldegeedu wax mashruucaba inaanu ahayn. Waxaa taasi markaasi kuu dheer oo ku tusinaya iyadana yani waxa weeyaan inayna mashruuc ahayn, waxa weeyaan waxaa taasi markaasi kuu dheer iyaga laftoodii baa kuu qirayaba markaa oo ku odhanaya nebiga sala allahu calay wasalam iyo saxaabadii iyo taabiciintii waxay sameeyeen ma aha. Intaa waxaa dheer waxa weeyaan waxyaabaha munkaraadka ee dhexdeeda dhaca. Markaa munkaraadka dhexdeeda dhaca waxaa ka mid ah alghuluwu fi nabiyi sala allahu calay wasalam, in nebiga lagu talax tago oo ammaantiisa xadkiisa la dhaafiyo. Maalmaha mawliidka la dhigayo waxyaabaha imaaday ka mid tahay. Iminkana waxaynu sheegaynay in nebigeenu sala allahu calayh wasalam uu lahaa: laa tadruunii kamaa adrat innasaara ibna Maryam. Waar aniga ammaantayda ku talax tegina sida kiristankuba Nebi Ciise ammaantiisa ay ugu talax tegeen. Nebiga sala allahu calay wasalam ammaantiisa in lagu talax tago waxaa daliil kuugu ah qasiidada Burdaha la yidhaahdo ee maalmaha mawliidka la akhriyo markaa, ee Buusiir uu iska leeyahay markaa. Isagoo gabyaya ayaa waxa uu leeyahay gabaygaa welibana habeenada mawliidka la akhriyaaye: dac maa dacathu annasaara fii nabiyihimu waqul maa shi'ta fiihi madxan waxtakimi. Waxaad iska ilaalisaa uun kaaga nebiga ammaanayow inaad tiraahdo wixii kiristan ay yidhaahdeen Maxamed baa inankii Ilaahaya, intaasun iska ilaali. Wax allaale wixii ammaana ee doonto waxa weeyaan rasuulka u miis marka, xaqa Ilaahayna ha ahaatabe. Saa daraaddeed ba isagoo taa markaa uu sheegay ka duulaya baa waxa uu yihi, isagoo nebiga sala allahu alay wasalam uu ammaanaya markaa: faina min juudika addunya wa daratihaa wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Rasuulkii Ilaahayow, deeqaha aad bixiso qayb yar oo ka midi waxay tahay oo adduun iyo aakhiro, waa qayb yar oo ka mid ah deeqaha aad bixiso adduun iyo aakhiro oo dhan. Muxuu Ilaahay u reebay marka? Marka qayb yar oo nebigu waxyaabuhu ku deeqa ay yihiin adduun iyo aakhiro. Wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Nebi Allow, waxa weyan cilmigaaga qayb yar oo ka midi waxay tahay cilmiga lawxulmaxfuudka ku qoran dhammaantii. Marka muxuu cilmigii Ilahay uga tegey? Marka waa guluwi nebiga sala allahu calayh wasalam lagu samaynayo oo maalmaha dhacaya. Markaa nebiga sala allahu calayh wasalam buu u yeedhanayaa: in lam takun yowma almacaadi aakhidan biyadii fiiha fadlan wailaa faqul yaa zallata alqadami. Rasuulka Ilaahay, maalinta qiyaamaha haddaanad gacantay qabanin, haddii kale waxa weeyaan simbiriirxasha ii dhammaata oo waxa weeyaan waan halaagsamayaa. Rasuulka Ilahay haddaanad gacantay qaban. Ilahay baa subxaanahu watacaala la baryaa, Ilahay baa subxaanahu watacaala xaqiisa la ilaaliyaa. Markaa waxay ka mid tahay waxyaabaha maalmahaasi dhaca. Waxaa kaloo ka mida munkaraadka maalmaha dhaca rag iyo dumar meelo iskugu imaada oo isku dhex darsama. Waxaa ka mid a xadrooyin iyo raqsi iyo jaas la sameeyo. Diinta Ilaahayna meel jaas uu kaga jiraa ma jira. Markaa caryaa soo helaya nebiga sala allahu calay wasalam oo maalin maalmaha ka mida la yidhi uu xadreeyey, amaba waxa weeyaan Abubakrin amaba Cumar ama Cuthmaan ama Cali ama saxaabadii oo xadraynaya iyagoo markaas waxa weeyaan la sheegaya soo helaya. Marka waxaasoo dhan waxayna tusinayaan, walaalayaal, in nebiga sala allahu calayh wasalam yacni waxa weeyaan maalintaasi la idhaahdo waa u dhashay in loo dabaaldegaa wax mashruuca ama cibaado Ilaahay loogu dhowaado inayna ahayn. Hadday cibaado noqon lahayd, waxaa culammadu ay idhaahdaan: low kaana khayran la sabaquuna ilayh. Haddii waxaana uu khayr noqon lahaa, saxaabada nebiga sala allahu calayh wasalam ayaa markaasi inooga dheerayn lahaa. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaanu khudbadda kusoo gebagabaynaynaa, walaalayaal, bal dhowr arrin oo ay deliishadaan dadka dabaaldegyadaasi sameeya inaynu in yar tilmaanno. Markaa qaarkood ba waxaa laga yaabaa inay idhaahdaan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa ha lagu farxo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Annaguna dhalashadii rasuulka ayaanu ku farxaynaa. Waxaa laga yaabaa hadhow toole inaad aragtaan iyadoo markaasi boodhar magaalada lagu soo dhejinayo aayaddaasi ay ku qoran tahay. Markaa aayaddaasi, walaalayaal, macnaha ay sheegaysa la leeyahay ha lagu farxo waa Qur-aanka Ilaahay inoo soo dejiyey. Markaa aayadda aayadda ka horraysa ayaana taa sheegaysa. Markaa qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur wa hudan waraxmatun lilmu'miniin. Ilaahay saasuu leeyahy. Markaa mawcida, waanow iyo naxariis ayaa xagga Ilaahay idinka timid, Qur-aanka ayaa loo jeedaa. Markaa maxay saxaabadu aayaddan ku macneeyeen? Qur-aanka ayay ku macneeyeen. Waxaynu wada ognahay oo dadka markaa dabaaldegyada samaynaya laftooda ay sheegayaanba in dabaaldegyadani rasuulkii saxaabadiiba ay ka dambeeyeen. Aayadda tafsiirkeeda ma 4 qarni kadib ayaa la ogaado xagga samada uu ka soo degay. Markaa Maxaa nebiga sala allahu calayh wasalam loo heli waayo aayaddan ku dhaqmaya oo aayaddaasi isagoo dhaqangelinaya ixtifaal samaynaya oo leh waar maanta waa maalintan dhashaye ha la ii dabaaldega? Markaa maxaa loo waayey Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali oo aayadda dhaqan gelinaya oo dabaaldegaya? Markaa tafsiirkeedu ma waxa uu yimid 4 qarni kadib ama 7 qarni kadib, kolba sida la idhaa. Markaa waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha ay sheegaan markaa inay yidhahdaan waar waa laisla wada garanaya inay bidco tahaye, laakiin waa bidcatun xasana, waa bidco fiican. Markaa taana jawaabteeda waxay tahay nebigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: kullu bidcatin dalaala, bidco waliba waa baadi, bidco rasuulkuu ka soo reebay ma jirto. Ta labaad waxay tahay, kaba soo qaad bidco wanaagsan inay tahay, bidcadaa wanaagsan rasuulku muxuu u samayn waayey marka? Maxay saxaabadii u samayn waayeen? Maxay taabiciintii u samayn waayeen? Ala'immatu alarbaca, Shaafici waa madhabka markaa dhulkeena laga haystee, muxuu u samayn waayey markaa? Hadday bidco fiican xataa tahay maxay u samayn waaye? Ka tegitaankay ka tegeen baaba ku tusinaysaa wax xun inay tahay. Markaa qaarkood ba waxaa laga yaaba inay ku yidhaahdaan oo miyaanu Muslim warinaynin can Abi Qataada in nebiga sala allahu calayh wasalam oo sooman la arkay, dabadeedna maalin Isniina, dabadeedna lagu yihi: rasuulka Ilaahi ow, maxaad u soontay? Markaasuu yihi: daaka yowmu wulidtu fiihi, maalintaasi waa maalintii aan dhashay. Mayna ku tusinayn la dabaaldego? Taana waxaa la odhanayaa rasuulku sala allahu calayh wasalam 12-ka Rabiiculawal baan dhashay horta muu odhanin. Markaa maalin Isniinuu sheegay, maalintaa Isniintana wuu soomaye. Adiga hilib cun oo hilib geel cun oo intaasoo geela ha la qalo oo intaasoo wan ha la qalo, xaggee bay ku taallaa markaa? Nebiguna wuu soomay, adiguna hilib baad cunaysaa, xaggee bay iska qabanaysaa marka? Bal qaarkood dadkaa dabaaldegyada sameeya waxayba gaadheenba maalintaa in la soomaa wax xun inay tahay. Marka waxay yidhahdeen waa yowmun yustaqbaxu fiihi sawm kalciid, sida ciidda oo kale waa maalin waxa weyan in la sooma ay xun tahay. Marka rasuulkii sala alla alay slam waa soomaya, adiguna waxaad leedahay in la soomaa way xunto, hilibka iyo jaadkaa la cunayaa, isma qabanaysa. Marka daliilna uma sugna. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay yidhaahdaan jacayl rasuulka aanu jecelnahay ayaa naga keenay. Markaa taana jawaabteedu waxay noqonaysaa rasuulka sala allahu alay wasalam saxaabadiisa kamaad jeclayn. Markaa Abubakrin ugamaad jacayl badnayn nebiga sala allahu alay wasalam. Cumar kii lahaa rasuulka Ilaahay xataa naftaydaan kaa jecelahay dee kamaad jacayl badnayn. Hadday markaasi jacayl uu kaa keenayo, saxaabadaasi uu ka keeni lahaa, saxaabadaa samayn lahaa, taabiciintaa samayn lahaa, atbaacu taabiciintaa samayn lahaa, dadkii rasuulku yihi khayru nnaasi qarnii, qarnigaygana dadka ugu khayr badan kuwaasi ayaa samayn lahaa jacayl hadduu kaa keenaya. Markaa bal jacaylku waxa uu noqonayaa nebigu sala allahu alay slam inta uu sameeyey inaad samayso. Marka qaarkood baa laga yaabaa inay yidhaahdaan nebigu calayhi salaatu wasalaam yowmu Caashuraa miyaanu u soomin markii la halaagay Fircawn, Nebi Muusena la badbaadiyey? Dee nebigu wuu soomaye, adigu soon. Waxaa kaloo la odhanayaa nebigu sala allahu calayh wasalam muxuu intuu waxa weye Nebi Muuse yani waxa weeyaan badbaadada la badbaadiyey uu u soomayo muu yidhahdo war anugu maalintan dhashay aniga Muuse ka fadli badane, maalinteeda u dabaaldega, muxuu odhan waayey? Marka waxa weeyaan hadalkaa rasuulku sal slam uu yihi hal la soomo uun waxay kutusinaysaa in xaflado kale la sameeyaa wax mashruuca inayna ahayn. Qaarkood baa laga yaabaa inay yidhaahdaan oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam dee dadka masaakiinta in la quudiyo waa inagu dhiirigeliyey, in lagu salliyo waa inagu dhiirigeliyey, ma salligaa la diidan yahay? Ma masaakiinta wax la siiyaa la diidan yahay? Ma siiradiisoo la akhriyaa la diidan yahay? Ma Qur'aan baa la diidan yahay la akhriya? Markaa intaa midna lama diidana, laakiin waxaa la diidan yahay maalin gaar ah in rasuulka calayhi salaatu wasalaam salligiisa lagu gaar yeelo. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin walba waxa weya inaad ku sallidaa way ku bannaan tahay. Marka welibana maalinta Jimcaha ayaa nebigu wuxuu yidhi waa maalmahiina maalinta ugu khayr badane, fa aksiruu calaya min asalaati fiih, waxaad farabadisaan inaad igu sallidaan. Marka maxaa maalinta 12-ka Rabiicul Awalun adigu aad ugu gaar yeelaysaa? Marka bal hal xadiidkan rasuulku calayhi salaatu wasalaam salligiisa, masaakiin quudintiisa, Qur'aan akhriskiisa uu ku gaaryeeli jiray. Marka gaaryeelitaankaa la diidan yahay, salli lama diidana. Markaa qaarkood ba waxay odhanayaan ninka nebiga diidanow dilaac. Waxaynu leenahay ha dilaac oo ha dhintaba, ninkaa nebiga diidana dee muslimba maaha. Marka waxaa kaloo qaar ay odhanayaan salligii nebiga la diidan yahay. Salliga nebiga cidima diidana. Khudbadda iminka aynu taagannahay inta jeer aynu rasuulkeena ku sallinay calayhi salaatu wasalaam way muuqataa. Marka laakiin waxaa la diidan yahay maalin gaara oo xaflada la samaysanayo oo hilib la cunayo oo jaad la cunayo. Bal waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a qaarkood oon salaad tukanayn oo waxa weyan Ilaahay subxaanahu watacaala aanu sujuudayn oo maalinta hilibkee jaadka soo doonanaya inay iska yidhaahdaan ninka nebiga diidan oo dilaac, nebiga keebaa diidan. Waxaan walaalayaal kusoo celcelinaynaa nebiga sala allahu alay wasalam salligiisa cidima diidana. Marka haddii maanta ninu inoo imaado oo inagu idhaahdo anigu salaada duhur waa afar ragcadoode, way igu yar tahay, anigu lix baan ka dhiganaya, addoon dambaabay baan ahay, aynu ku nidhahdo warmeye ka daa, nebigu afar unbuu tukan jiray lixda ka daa, oo na idhahdo salaaddii duhur baa la diidan yahay, ma soconaysaa marka?
Dee waa maya, salaada duhur cidima diidane, labadan aad ku darsatay baa la diidan yahay waan macnuhu. Inaguna salli ma diidanine, qur-aan la akhriyana ma diidanin, waxa weeyaan masaakiin la quudiyana ma diidanin. Maalinta 12-ka Rabiicul Awal uun in lagu gaar yeelo ayaynu diidannahay. Markaa Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu inaga yeelo kuwii dariiqii rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaada. Ilaahi subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo hadyiga nebiga calayhi salaatu wasalaam inaynu qabsanno kor iyo kalba. Ilaahi subxaanahu wa tacaala haynagu sugo. Ilaahi subxaana wa tacala waxaanu weydiisanaynaa inuu siduu masaajidka quruxda badan la inoogu kulmiyey jannadana inoogu kulmiyo calaa sururin mutaqaabiliin. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.